Munaasabadii lagu xuseeyey 39 guurihii kasoo wareegay markii la aasaasay ciidanka militari ee Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xeerada Sheekh Cusmaan ee ciidanka militari. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda iyo saraakiisha sare ee qeybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Goobtii ay ka dhacday munaasabada ayaa ciidamada militari waxa ay kusoo bandhigeen gadaka ciyaar ay ku muujinayeen awoodooda ciidan. Kadib munaasabada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel. Waxaan leenahay waa ciiddii qaran, waa ciiddii dareeska, ciiddii calanka. Waxaa markaa raggii aabbaha ka calanka weyaan ciidanku, amniga aabakiin, calanka aabakiin, qaranka aabakiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqada qurux baad soo qabateen 39-kaa sannadood. Insha Allah shaqada waad sii wadi doontiin, sidaasoo si kasi wanaagsan baad sii wadi doontiin. Maantana kuwa maalin ciideed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan hambalyaynayaa ciidamada dalka Jabuuti oo maanta u dalbaadegaya sanad guuradii 39aad. Runtii dhammaantood waan hambalyaynayaa, khaasatan waxaan hambalyaynayaa ciidamada jooga ka howlgala Soomaaliya iyo kuwii howlgalkaas oo dhammaystay hadda joogaba, sida ciidamada Hiil Walaal oon anigu taliyahooga ahaaba.
Maanta waxay kala duwan tahay intii wixii hore inay madaxweynaha noo yimaado oo maxaydeya kan ceremoniga noo hogaamiyo baa kala duwan tahay. Markana waxa weeyaan sanad kasta xasuus bay noo tahay inaan aan ceremoniga caynka oo kale aan samayn, aan dhigano.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhammaadkii munaasabadda waxa uu ubax dhigay talo lagu xusayay geesiyadii u dhintay difaaca dalka. Nimca Ciga, Universal TV, Jabuuti.